Salaamullaahi calaykum. Waa salaamantihiin saaxiibada qiimaha badan ee social media ku xiran, hadday ahaato Facebook, YouTube intaba. Subaxnimo wanaagsan. Waa 28-dii bishii saddexaad 2025-ta. Ilaahi subxaana wa tacaala marka ugu horeyso Ramadaanka naga aqbalo. 10-kii dambaa lagu jiraa, weliba xiliyadii leylatulqadriga lagu tilmaamaa lagu jira. Allah na waafajiyo. Intaa kadib, ilaa xalay ilaa shalay waxaan indhindheynayay bal xaaladda waddanka. Waxyaabo fara badan iyo guux fara badan ayaa jira. Ma ka hadlayo dabcan arrinta ku saabsan Arsenal oo soo gashay, mataqaana meel qabsatay iyo ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda ayaan ka hadlayaa. Madaxweyneheenna ma garanayo horta anigu inuu uu la taliyo leeyahay iyo in kale ma garanayo, laakiin waxyaabo fara badan baa isku qasan, waxyaabo fara badan ayaa isku qasan. Sidaa la socotiin ama aad ka warqabtiin, madaxweynaha wuxuu ku sugan yahay oo safar deg deg ah ugu baxay Turkiga. Dad badan baa isweydiinaya madaxweynaha muxuu u baxay, safarka madaxweynaha maxaa keenay? Sida aan ilo wareedyo rasmi ah oo lagu kalsoon yahay aan kasoo xiganay, safarka madaxweynaha ayaa imaanayo kadib markii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha ee dibadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu yimid magaalada Muqdisho. Siduu ku yimid? Muxuuse ku yimid wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Muqdisho? Wuxuu ku yimid kulankii ka horreeyey ee madaxweynaheena uu tegey Imaaraadka Carabta, uu la kulmay Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, asiga oo dhaqaala doon ah, dhaqaalena u raadinaya ciidankeenna iyo mataqaanaa iyo la dagaalanka ee Arsenal. Muxuu kala soo kulmay madaxweynaha marka? Madaxweynaha markuu tegay Imaaraadka Carabta, sida caadada aheedba Imaaraadka Carabta shuruudo fara badan ayay soo dhigteen miiska. Sida wararka lagu kalsoon yahay ama ilawareedyo lagu kalsoon yahay aan kasoo xigtana, madaxweynaha ayaa si hordhac ah u aqbalay, maadaama Imaaraadka Carabta uu ka dalbaday lacag, lacagtaasna ay dalbatay Etoobiya. Sidaa la socotiinba, madaxweynaha Etoobiya wuxuu ka codsaday Etoobiya inay soo gasho oo ciidamadeeda gudaha ay soo galaan oo si toos ay ula dagaalgalaan ama ula falgalaan ciidamada Soomaaliya, si nimankan mataqaanaa Arsenal looga adkaado. Itoobiyana waxay ku xirtay, waan ka falgalaynaa hawshaasna waa galaynaa, laakiin dhaqaale ayaa loo baahan yahay. Waxay isla garteen munaaqashood iyo wadahadal dheer kadib Etoobiya iyo Soomaaliya, Abay iyo madaxweyne Xasan Sheekh, in Imaaraadka Carabta, maadaama adduunka kale uu soo xirmay, loo babadhigo ee la yidhaahdo Imaaraadka Carabta qarashka bixi. Imaaraadka Carabtana shuruudo fara badan ayuu keenay. Taas ayaana sababtay 4 beri ka hor mise 3 beri ka hor inuu wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta uu Muqdisho yimaado. Turkigu waa dowlad aad iyo aad sirdoonkiisa u shaqeeya, wax walba dhaqdhaqaaq walbana la socda. Isla markiiba Turkiga arrintii wuu ogaaday, waxyaabaha la isla soo qaado wuu ogaaday. Taas ayaana kalibtay in si deg deg ah Rajab Tayyib Erdogan uu yidhahdo madaxweynaha waa kuu baahnaa, uu imow. Isla markaana uu u tegey Turkiga. Sidaa la socotiinba, maantay oo Jimco ah ayaa lagu wadaa madaxweynaha Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh shir albaabada u xiryaha inay qaataan. Kulankii hordhaca ahaa ay yeesheen, safiirka iyo safaaradda Soomaaliya waa loo diiday. Sida wararka rasmiga aan ku helayno, waa loo diiday. Maxay Imaaraadka Carabta soo bandhigeen? Maxaadan ogeen? Xaalku waa qasan yahay. Imaaraadka Carabtu waxay rabaan kow, sida Suudaan ay u galeen oo kaleete, ciidamadii RCF ta Suudaan oo kaleete inay ka samaystaan Soomaaliya mandiqad walba, ciidamo ayaga ka amar qaato, oo sida hadda kuwa dowladda Suudaan ee la dagaalamaysa inay mandiqad walba ka samaystaan ay rabaan. Waxay rabaan in diyaaradaha Turkiga uuna siiyey ee Akinji maalaha ee Turkiga uuna siiyey la celiyo.
Waa shuruudaha uu miiska soo saaray waaye Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan in mataqaanaa dhaqdhaqaaqa Soomaaliya Turkiga uu ka wado la hakiyo. Turkiga wuu kaga dheereeyaa sirdoonka, walaa Imaaraadka walaa Yurubtan walaa mataqaanaa waddamadan waaweyn, waddamo fara badan buu kaga dheereeya. Markuu Turkiga ogaaday arrintaas, wixii kolley uu shirka maanta Jimcaha dhici doono ka soo baxa waa isla joognaa, laakiin waxay u eg tahay madaxweyne Erdogan inuu ka falcelin doono. Madaxweyne Erdogan ayaana jawaab culus ka bixin doona waxyaabaha Imaaraadka Carabta ay ku kaceen. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, madaxweyneheenna muxuu waxaan oo dhan oo isdiido uu iskugu qasayaa? Macnaha aniga ma fahmin. Madaxweynaha arrimihii dibadda raggii dadka ku shaqada lahaa aaway, la taliyaashii aaway, siyaasadda arrimaha dibadda dowladda aaday u qasan tahay. Madaxweynaha wax lagu ammaano, waxyaabaha lagu ammaanaya waxaa ka mid ah amniga magaalada Muqdisho, Arsenal si fiican ula dagaalamay. Aniga yani waxyaaba fara badan oo lagu ammaani kara way jiraan, laakiin madaxweynaha siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo siyaasadda doorashada iyo la dagaalanka mataqaanaya maamul goboleedyada, arrimo fara badanaa madaxweynaha ka qasan. Waxaase aniga aan garan la'ahay, aniga oo siyaasi ahayn, wixii aan fahmay ah Imaaraadka inay dana gooniya leeyihiin, madaxweynaha ma fahmi waayo. Sidee ku dhici kartaa Imaaraadka inuu miiska madaxweynaha u soo saaro ciidamo RCF, ciidamo aan ii qaasan gobolba ka samaysanaya, diyaaradda Akunji u celi, dhaqdhaqaaqa Turkiga ha yareeyo, kan ha sameeyo? Sidee ku dhacda? Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda meesha waxa loogu soo diray wax kale ma aha. Waa baahanahay baktiga looga cuno. Madaxweynaha hadduusan dhaqaalahaynin, macnaha dhaqaalaha beddelkeeda ma aha in waxyaabo fara badan uu qaldo. Si walba ahaataba, xaaladda siyaasadda adduunka ayadoo qasan tahay, waana ognahay maantay, hadday ahaato Yurub, waddamada Yurub hadda anaga aan joogno, diyaargarow waa lagu jiraa, cabsi aad u weyn baa ka jirta. Chinaha iyo Turkiga, yacni Yurub iyo Ruushia, Africa, meel walba ayadoo qasantaha aan ognahay, haddana madaxweyneheenna waxaa waaye roll upkiisa ama mataqaanaa dhaqdhaqaaqiisa siyaasadda waxay isdiidooyin fara badan oo isku qasaya, waxyaabo fara badan oo isku qasaya. Waxaan odhan lahaa madaxweynow, tallaabada aad qaadaysid iyo waxyaabaha heshiiska aad la gelaysid waa waxyaabo masiiri ah, ummadda dhan ee madaxweynaha aad u tahay masiirigeeda ah. Meelo badanoo lagugu ammaanaad leedahay, laakiin arrimaha dibadda, mudana madaxweyne, waa qasan tahay. Isutagga Imaaraadka Carabtana ma aha sidaa mooday. Hadduu lugooyo iyo luqaafo ay jirto waa ayaga. Madaxweynuhu ka digtoonow. Haddii waa aniga fikirkayga, dad heshiis lala galaayo ama dad wax la weydiisanayo, intaad Imaaraadka weydiisan lahayd, axsan inaad ama Qatar ama Turkiga ama waddamadaas kaleeta ay ka daacadda aad dalkaaga inay wax u qabtaan, aanu ku lugoonaynin, sida Suudaan oo kale inay kaa dhigaanay rabaa. See ku keenan ciidamo ayaan meel walba ka samaysanayna? Ma dalkay leeyihin mase lacagta ee aad ka codsato Etoobiya ay kugu xushiyeysaa lagaaga bedelanaya? Xaalka waddankeena meel xunuu maraya. Bal 10-ka dambaa lagu jiraa, aan u soo duceyno insha Allahu tacala. Madaxweynahana towfiiqda Allah waafajiyaan leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.